Fadhido. Anigu Cali ahaan iyo in badanoo ila da'ah, Soomaaliya, magac Soomaaliyeed baanu wax ku barannay. Aniga waalidkay markaan sanadka saddexaad dhammeeyey elementary school yaa iigu dambeysay kharash dambe ay iga bixiyaan, ama intermediate school Sheekh ha ahaato, ama secondary school ha ahaato, ama Maraykanaan ku soo noqnoqday ha ahaato oo shahaadooyin ka qaatay, midna waalidkay iyo tolkay kuumi iyo taana kama bixin. Haddaanba khibrad leeyahay, Ismaaciil soo ma ahayn? Ismaaciil nasiib daro ma xusi. Warshadda sigaarka ma aha intaan ka shaqayn jiray, warshaddii Isnaay bay ahayd, warshaddii sonkorta iyo Mareerey. Taa warshaddaa sigaarka, inkastoo dad badani ku gafaan oo yidhaahaan sigaarka Galaydh awowgiiba u bixiyey, war awowgay sigaar uma magacaabin umana bixin. Maxamed Sheekh Cismaan oo wasiir iga horreeyey ah, geed shimbirtaa galaydhka la yidhaahaa koonfurta aad baa loo sheegaa oo la yidhaahaa waa buona fortuna ama waa good fortune. Hadduu kaa soo horbaxo waa khayr badan iyo waxaad la kulantaa. Waqooyigana ma laga yidhaahaa? Anigu un galaydhka markaan awowgay maxaa loogu bixiyey? Waxaa la yidhi markuu yaraa yuu sawaxan badnaa oo qaylo badnaa oo dagaal badnaa. Magaciisa dhabtii Yuusuf buu ahaa. Anigu halkaasun baan qiyaasta ka qaatay. Waa run, waxa khibradaan anigu leeyahay meelo badanna waa ka soo shaqeeyey, shaqooyin badanna dowladdii Soomaalida waa usoo qabtay, laakiin wixii khibradaan leeyahay waxa aan abaal lagu hayaa dowladihii Soomaalida aan la soo wada shaqeeyey. Tii hore ee rayadka ahayd waa la soo shaqeeyey. Maxamed Siyaad Barrana waa la soo shaqeeyey, isagoo aanba xukunkaba qabsan oo ciidamada Soomaalida chief of staff u ah yaan sanad la shaqaynayay. Arrintaas waa sir. Isaga iyo Jenaraal Maxamed Abshir Muuse iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Zoobo. Waagaa arrinta Jabuuti baa taagnayd. Guddi buu Cabdirasaaq oo prime minister sameeyey, National Security Council la yidhaaho, oo arrimaha Jabuuti iyo NFD iyo loo sameeyey. Si dalag un baan guddidaa xoghaye ugu noqday. Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Abshir iyo Cabdirasaaq, niman wasare oo badan oo raggaasu hadda waa wada dhinteen. Zobo wuxuu ahaa ninkii kolley aniga si gaara ii gacan qabtay wasaaradda gudahan markaa joogay. Yaanan ku dheeraanne, waxaan abaal ugu hayaa waa dowladihii Soomaalida ee ama waxbarashadaydii magac Soomaaliyeed ha lagu bixiyo ama fursadii siiyey inaan la shaqeeyo oo shaqaalo dowladeed aan noqdo. Hadda meeshay Soomaaliya marayso waa laga yaabaa dadka qaarkood inay yidhaahaan oo wadaadka Xamar baaba looga baahnaa iyo qaranka in loo dagaalamo muxuu Saaxdheer iyo Batal Eerago iyo Taleex iyo ka doonay. Ismaaciil baa ahaa geelaynu dhaqanaa. Ninkii geelii ka lumay, oday iyo wiiluu dhalay yaa geelii oo ka lumay baadi doonay. Wakhti kulula waa ahayd. Wiilkii baa yidhi meel iyo ku maraya, "Aabbo, meeshu kulula, geelaynii baa maray," buu yidhi. Isagii baynu daba soconnaa. Arrinta Soomaaliya maanta meeshay marayso in carruurtaydu ayan dareensanayn runtii waa i dhibaysaa, aada iyo aad bay ii dhibaysaa. Laakiin waxaa iigaba sii dhib badan hadday Soomaaliya saa ku luntaba, maxaa dhaxaloo looga tegayaa carruurteenna?
Kuway dhaleen iyo kuway sii dhaleen dhaxalka looga legacy waxay afgaalaadka ku yidhaahaan, maxaa u noqonaya dhaxal dadki Gariiga yaa Europeanska iyo Maraykan iyo Western worldku waxay u haystaan inay dimuqraadiyadda iyo ku bilaabeen magaalooyin bayna, city states bay ahayd. Waxay ku dhaaran jireen marka loo dhaarinayo mansab ay qabanayaan in aan ku dadaalo sidaan magaalada waxaan ku soo gaadhay iyo xaalkeedu siduu yahay, in markaan ka tago inay ka fiicnaato mooyee inayn ka xumaan. Anigu waxaanba ka baqayaa caruurtayda iyo caruurta ay dhalaan armaaba Soomaaliyaba ayan jirin. Markaa waajibka anigu waxaanba isleeyahay, war armaaba Xamar haddii mingiskii uu ku batay, armaaba gobollada inta la aado, armaaba gobollada wax laga soo dhisaa oo cid markaa u hiilisa dowlad Soomaaliyeed oo Xamar joogta oo salka ku haysa shacbiga Soomaaliyeed oo dhan, degmooyinkooda iyo gobolladooda oo si toosa ugu xidhan. Khaatumo waxa aan u tegey, inkastay xaqba tahay, ilan iyaba waa Soomaaliye, ilan iyaba waa dad ibni aadanahe, in xuquuqdooda lala raadiyo oo loo hiiliyo oo loo dagaal galo. Haddana marnaba igama madhna, marnaba igama madhna in reer Khaatumo sidaa hadda ay ugu dhiifoon yihiin midnimada Soomaalida in halka aan ka sii wadno. War Cali Ciis, Cali Muusow, war bal dadka hadidinne, hadda madaxweyne Khaatumaan ahaye, war mid Soomaaliyeedna ma ihi, war umana socdo, uma socdo. Waxaaba laga yaabaa dadka qaarkood halkaa dagaal inay ka bilaabaan. War tan Khaatumo, tan Khaatumaaba aanba hadda la ciirciirayaa, balta Soomaaliyeed calalaheeda dhallinyarada iyo rag iyo dumarba in badan oo istaahisha inay mansabkaa raadsadaan. Oo yaabka waxaa leh, habeen dhaweytaan qolyo dhallinyaraha waxaan ku lahaa, war haddii dalkan Maraykanka nimanka la doortaa iyagoo 40 jira ah lasoo doorto, oo dalka Ingiriiska David Cameron iyo wasaradiisa waa dhowr iyo 40 jiro, waxaan umalaya 90%. Innakuna haddaan Soomaali nahay, waxaa lagu qiyaasiyaa qofka Soomaaligihii in noloshiisu marka laysku celceliyo ay dhowr iyo 40 ba ayan dhaafin. Boqolkiina 70 dadka Soomaalidee nool, 70% waa 30 jir iyo wax ka yar. Oo 70% hadday 30 ka yar yihiin, oo maxaa u diiday inay markaa iyaku u halgamaan oo han siyaasadeed yeeshaan oo badbaadada ka qayb galaan? Ilain kuwa hadda Khaatumo oo aan weligood xitaa malcaamad qur-aan gelin yaa diyaar u ah inay u dhintaan. War kii wax u bartay ee dowladnimo waxay tahay ogow, war bal dagaalba ha aadine, war bal han siyaasadeed yeelo. Ya waxaan aan hadalkayga ku soo koobayaa, aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa intaasoo aynu kaga sii dhowaano, waa intaas oo Soomaalinimada hadda waxay u baahan tahay mawaadiicda aynu ka sheekaysanno iyo doodeenna. Hadda fadhi ku-dirirka qura maaha, sida aynu uga hadallo arrimaha ina saameynaya Soomaalinimada ah iyo midnimadeenna. War si dhaba ugama wada hadallo, si dhaba waxa ina hor yaalla waxaad moodaa Shadow boxing waxaa la yidhaaho oo qof rabaa inuu feedhyahan noqdo oo hadhkiisa aada mooddo inuu la feedhtamayo. War arrimaha ina haystee Soomaaliyeed inaynu sida u dhaanno, waxaan jeclaan lahaa khudbadaha masaajidka maalinta Jimcaha mawaadiicda lagaga hadlayaa inay ka mid noqoto war sidee isku badbaadinaa, war arrimaha aynu rabno inaynu si dhaba uga wada hadallo. War waxaynu isku diidi karnaa oo badani waa jiraan. Ninkii Mao Zedong la odhan jiray ee Chiniiska ahaa yaa dagaal dheer buu la galay qolyo markii hore xulafo ay ahaayeen. 10,000 oo mayl yay lugeeyeen oo xuduudka Burma agtiisa yay yimaadeen. Kaadirkii dadkii xisbiga shuuciga ahaa, dee adigu waxaad bal qiyaastaa 10,000 oo mayloo la lugaynayo. Waa la isnacay, waa la iskarhay, faraha la isku wada fiiqay. Mao Zedong baa wuxuu odhan jiray, war ninka qofka kaadirka ah, qofka xisbiga ku jira ee dagaalka inagula jira, war boqolkiiba hadduu 70 fiican yahay, war 30-ka kale ha la soo qaadina. Hadduu 70% fiican yahay, war 70-ka ku qaata. War waxaan hubaa hadday Soomaali aynu wax isla raadraadinno, war 70-ka ama waa gaadhaynaa ama waa dhodhoweynaynaa. War 30-kan iyo yabaqan iyo isu muuqashada tan iyo khuraafaad badanoo aynu hoos hoos isugu akhrino. Siyaasaddu waxay ku fiican tahay in la koro. Siyaasaddu waxay ku fiican tahay in la koro oo shacbigu koro oo madaxdu korto oo ay waxay ku hiranayaan iyo qiyamkooda iyo valueskoodu inay marba noqdaan. Waddankan maanta aynu joogno, markay Ingiriiska iska kiciyeen nimanka declarationka maaragtay independence ay ku raadinayeen, Jefferson oo kale, Madison oo kale, haddaad fiirisaan waagaas sida xornimada loogu doodayo iyo democracyga loogu doodayo, hadda waagaa society-ganu waxay lahayd dad oo xoolahooda oo kale ah. Slavery baa jirta, waa la is addoosan jiray. Hadda haweenku ma vote garayn jir, hadda dhallinyaradu ma vote garayn jir, hadda ka aan dhaqaalaha haysani ma vote garayn jirin. Haddana 200, 220 sano tii uunbay soo wadeen. Dagaal sokeeyeyba u galeen in la xoreeyo dadkaa la lahaa. Koritaanka aan sheegayaa waxaa weeye jiil walba ama generation walba in uu wax ku kordhiyo, ka bedelo. Anigu dalkanaanba joogay markii civil rights lawga iyo la pass gareynaya 1965, xaadir baan ahaa meeshaanba joogay. Hadda weliba hadda waxna taabanayay baa ahayd dhallinyaro badan oo Shiikh ka timi magaalada Washington, markaa magaalo koonfureed, Southern City. Hadda markaa meeshaad doonto timaha kamaada xiiran jira, meeshaad doonto shaah kama cabbi jira. Waxaan xusuustaa aanan weligay ilaaweynin qolyo reer Maraykanaa qaaday aniga iyo dhowr ah. Nimankii nin waa dhintay, nin Xasan Cabdilaahi Caabi Faarax la yidhaaho yaanu israacnay Virginia jaamacadda. Maya, soo gal, soo gal, soo gal. Allah yasalimak. Halganku saacad walba waa mubaax. Waxaan xusuustaa waxayna geeyeen jaamicadda oo ninkaa Jefferson, ninkaa madaxweynaha ahaa, yaa design gareeyey, nin yaab luu ahaa. Meeshii baan soo daawanay, waa soo noqonnay. Meel waddada ah yaanu isnidhi qaxwo ka cabba. Qaxwaanu cabnay. Markaanu baxaynay nalagamaba qarine, bakeeriyadii aanu shaaha ku cabnay yaa halka waxaa lagu riday dustbin ah, qashinka lagu qubo. Xasan Cabdilaahi Caabaan waxaan ku yidhi, "Xasanow, Hadhowba hay odhan ayeyday Ingiriis bay ahayd. Hadda waxa inagu wada dhacaya waad aragta.